Waxaan joogaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadda Aweeska. Xaafaddan waxaa la lahaa Aweeska, xaafaddan qadiimi waaye. Degmooyinka magaalada Muqdisho, degmooyinkii degmada ugu horeysa waaye. Saa u jeedin xaafadaha qadiimi waa ujeedin. Na soo socodsii Aweeska waaye xaafadan. Guryaha noocan camal aathaara loo sameeyaa adduunka. Ma jeedo albaabkan xataa qadiimi waaye, albaabkan qadiimi waaye. Sidoo kale weli waxaan sii dhex maroyaa isla xaafadda Aweeska. Degmada Xamarweyne marka lagu dhahayo degmada ugu faca weyn waaye, degmooyinka degmada ugu horeysa marka lagu dhahayo waxaa waaye dhismaha ka fahmaya fiiri, dhismaha qadiimiga ah. Inkastoo kuwa qaarkood la dhistay, laakiin muhiimadda waxaa waaye qadiimi haddii aa maqashid dhismahaas waaye. Nakee meel kale aadinayo. Waagi hogaami kooxeedkii maraa inta banooni ku dheeli jiray, weli baaskiilada lagu kirey jiray hogaami kooxeedkii 2004-tii, 2005-tii, 2003-dii. Marka waxaan fahmi kartaa jiilba jiilka kale wax walba isbedelayaan. Yani hadda ciyaalkaana nasiib u yeesho fiiri Xamarweyne dhismaha weli qadiim waaye. Geelaqna waa aadi doonaa koleyba. Geelaq aan dhashay waa Xamarweyne. Haddii aa imaadid Geelaq inaad tagtid waa khasab waaye. Soo bax. Waxaa u soconaa Geelaq, xeebta ama badda Geelaq. Nakeena Tumburuq meel lahaa jirta laftirkeed oo caan caan dhashay. Guryaha qadiim waaye, waa ujeedin waxyaabaha qadiimiga ah iyo wax kastoo waagi hore la isticmaalayay. Waa jeclahay runtii aniga meel kastoo ay ku jiraan inaan soo bixiyo, laakiin waqtigaa ii diidaayo. Meeshaan fiiri, jasiirad caadi ah waaye. Meeshaan yarta laga soo baxaayo fiiri, fiiri, fiiri meeshaan inta biyaha lagu daadiyaa. Dadka reer Xamarweyne isticmaala meeshaan biyaha lagu daadiyaa. Waa ujeedin Geelaq waa taas. Geelaqa aadaynaa nakan suga fiiri.
Geelaq inta waaye.
Dad badan oo aan aqoonina jiro. Inta waaweynka laamiya zoonkan.
Soonkaan.
Xagga Geelaq waaye.
Geelaq waaye.
Geelaq waa taas. Inta sababta waaweynka loo dhahay maxaa waaye?
Waaweyn soo loo dhahay waxa waaye xagga biyihiis waa yaryahay no. Biyihiis weyno.
Waa weyn, waa weyn.
Dad weyn ay geli karaan no.
Ilma ma geli karaan.
Ilmu geli karaa. Inta ilmu ku dhaco waa laga soo bixi karaa.
Geel meel laqdi maxaa is geelaq maxaa loo dhahay?
Ya.
Geel meel laqdi hadda kahor. Ya. Geelka caadiga ah oo jidka maraya.
Walaa geelaq waa iska maqli yani.
Adiga ma iska maqashile Xamarweyne matiido maxaa?
Alxamdulillah, alxamdulillah aya.
Geelaq see u maqlay maxaa mu qabaysanno?
Ana ma ilminimadee waxaa dadka waaweyn adiga.
Dadka weyn miya?
Walaas walaas dhan socday geelaq.
Sax waay, haa, allahi haa.
Ana waa weynayade, ana waa maqli leeyahay.
Adiga ma maqashay?
Haa. Mardhowle ma ah meesha geelaq loo bixiyey.
Makan mar hore waaya. Calaa kulli xaal geelaqa u soconaa. Sidoo adigaa ii sheegay, asaga jiilka kasii horeeyey geelaq lelahay maho. Adiga kuwii kaa soo horeetaa geelaq leltiidahay. Geelaq wax hadda oo mar dhow eh ma aha. Okay. Geelaq waa tanaa waadi ujeedido. Sababta geelaq loo dhahay inaan baaritaan aan ku sameeyo waaye. Odagaas wuxuu ii sheegay geelaq maxaa loo dhahay, geelay buu dhintiisa. Arrintaas waa baara sababtoo ah ciyaalka waa ujeediin xilligooda ay ku jiraan. Waa soo maray aniga run ahaantii xilligaan oo kale waa soo maray oo badda la teestaynayo, weliba dekedda magaalada Marka meesha ugu sarreyso inaan koro. Marka waxyaabaha qadiimiga ah mar dhow waa soo badinaa insha Allah.